Wacan wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay keliyihiin: taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo gaaray deegaanadii ay dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaasina ay isku laayeen ama ay ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon ee galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal. Taliyaha ayaa ciidamo aad u fara badan aaggaasi geeyey si uu uga hortago dagaalada halkaasi ka socda, iyadoo la ogeyn waxa ay ciidamadaasi ka qaban karaan ama ay ka tari karaan joojinta colaadda halkaasi ka aloosan ee u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku haya lahaanshaha deegaanadaasi oo ay ugu weyn tahay magaalada Saylac, taasi oo beesha Ciise ay sheeganayso in ay iyadu leedahay lahaanshaha magaaladaasi, halka beesha Gudabiirsi ay iyaduna dhankeeda sheeganayso in ay leedahay magaalada Saylac, walow beesha Ciise laga hor istaagay in ay bandhiga buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan halkaasi, taasi oo ka dhalatay xaalad culus oo isku beddeshay gacanka hadal, islamarkaasina labada dhinac ay huburuursi xooggan iyo diyaargarow dagaal ay kaga jiraan deegaanadaasi, iska horimaadyana ay dhex mareen labada qolo, islamarkaasina uu ka dhashay iska horimaadyadaasi khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada, xilliganna ay qolo walba dhankeeda waddo diyaargarow dagaal oo xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Kenya ku dacweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Habaas ee gobolka Salal, halkaas oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen beelaha Ciise iyo Samaroon. Taliska militariga Somaliland ee aaggaasi ayaa geeyey ciidamadii ugu badnaa, walow aynan waxba ka qabanin xaaladda halkaasi ka jirta, islamarkaasna qolo walba uu dhankeeda soo gaadhayo gurmadyo kala duwan, kuwaas oo u kala imanaya meelo kala duwan, xilli ay dhankeeda beesha Gudabiirsi ay soo bandhigtay ciidamo xoog badan, kuwaas oo wato hub culus. Horeyna taliyaha ciidamada Somaliland uu amar uga soo saaray hubka dhig lagu sameeyo beesha Gudabiirsi, taas oo noqotay mid aan suurtogelin, balse taasi beddelkeeda beesha Gudabiirsi ayaa si weyn isku hubaysay, iyagoona sheegay inay si weyn uga hortegayaan. Waxay ku sheegeen duulaanka beesha Ciise, iyagoona sheegay in lagu soo duulay deegaanadooda ayna difaaci doonaan. Ciidamadan cusub ay Somaliland geysay deegaanada ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ayaana la ogeyn sida wax uga qaban doonaan xaaladda halkaasi ka taagan, maadaama labada beeloodba ay si weyn u hubaysan yihiin, qolo walbana ay rabto in iyadu ay guulaysato islamarkaasina ay yeelato lahaanshaha deegaanada ku yaalla halkaasi oo ay ka mid tahay magaalada Saylac, si weynna isha loogu wada hayo aaggaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu safar ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Ilo xoogaala ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dowladda Kenya uga dacwoodo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xubin muhiima ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 19-ka bishan Disembar dacwad tan la mid ah uu ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dalalka Kenya Itoobiya ayaa horey iskugu dayey inay heshiisiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, hase ahaatee kuma aysan guulaysan qorshahaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu xiriir qoto dheer la leeyahay dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo saameyn weyn ku leh amniga iyo siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in la joojiyo xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada kumeelgaarka ee Soomaaliya sanadkan soo socda, kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa qayb ka ahaa qaraarka tirsigiisu yahay 2809/2025, kaas oo sidoo kale lagu kordhiyey muddada howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa 31-ka Disembar 2026. Golaha ammaanka wuxuu u oggolaaday waddamada xubnaha ka ah Midowga Afrika inay sii wadaan dirista ciidamo dhan 11,826 askari oo ay ku jiraan 680 askari oo boolis ah si ay uga howlgalaan Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadka 2026. Kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu ansixiyey in howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada kumeelgaarka ee Soomaaliya la joojiyo dhammaan howlihiisa marka la gaaro 31-ka Oktoobar 2026. Joojintan ayaa dhici doonto kadib marka la dhammeeyo wejiga labaad ee kala guurka.
Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ansixiyey hirgelinta khariiradda jidka uu soo jeediyey xogayaha guud ee golaha, sida ku cad warbixintiisii 30-kii Sebteembar. Maxay yihiin howlaha xafiiskan? Golaha Ammaanka ayaa sanadkii 2013 si buuxda iskugu raacay qaraar tirsigiisu yahay 2102, kaas oo lagu aasaasay xafiis cusub oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sanadkii 2024 ayaa mar kale magaca xafiiska la bedelay, waxaana loo bixiyey Howlgalka Qaramada Midoobey ee Taageerada Kumeelgaarka ee Soomaaliya. Howlaha uu qaabilsan yahay xafiiskan waxaa ka mid ah taageeridda mudnaansiinta kala guurka iyo dhismaha dowladnimada, oo ay ku jiraan habraaca dib u eegista dastuurka iyo dadaalada lagu qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, xukunka sharciga, cadaaladda, nidaamka xabsiyada iyo taageeridda waaxda amniga. Sida ku cad howlaha loo egmaday xafiiska, waxa uu Soomaaliya ka caawiyaa iskuduwidda taageerada deeqbixiyaasha caalamiga ah, isagoo la shaqaynaya la howlgalayaal laba geesood ah, islamarkaana isku duwaya dadaalada Qaramada Midoobey ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo loo egmaday xoojinta hay'adaha dowladda, sare u qaadista xuquuqda aadanaha iyo awoodsiinta dumarka iyo carruurta. Hase yeeshee, sida ku cad bogga rasmiga xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaa la tilmaamaa in Soomaaliya ay ka soo baxdo howlaha ay tahay beesha caalamka ay ka taageerto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa saddexdii biloodba mar si joogtaha ugu wargeliya Golaha Ammaanka hirgelinta howlaha loo egmaday howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Muhiimadda uu leeyahay xafiiskan Soomaaliya. Xilli Qaramada Midoobey sheegtay in la joojinayo howlaha howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxaa jira shaqooyin badan oo xafiiska qaban jiray. Qaar ka mid ah khubarada ayaa ka digaya in weli aan laga maarmin doorka xafiiska Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhinacyada amniga. Maxamed Mukhtaar, oo horey u soo noqday wasiirka batroolka Soomaaliya, haatanna ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa u arka in go'aankan uu yahay mid muhiim ah, balse u baahan in si qoto dheer loo eego waxa ka dhalan kara. Mukhtaar waxa uu farta ku fiiqay in weli dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay taageeridda Qaramada Midoobey. Go'aankani waa go'aan muhiim ah, balse weli wuxuu muujinaya in Soomaaliya u baahan tahay taageero amni marka la rabo in si tartiib tartiiba Soomaaliya lagu wareejiyo mas'uuliyaddaasi, ayuu yidhi Mukhtaar. Wuxuu sidoo kale xusay in baahidaasi ay salka ku hayso khatarta weli ka imanaysa Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay garab iyo taageero arrintaasi la xidhiirta. Salka waxay ku haysaa arrintan baahida loo qabo xafiiskan oo ah in weli sii joogo, sababto ah waddanka weli waxaa ka jirta khatarta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya kuma filla amniga guud ee dalka inay iyaga keligood maarayaan, ayuu yidhi Mukhtaar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u codsatay in lasoo gebagabeeyo howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, islamarkaasina Qaramada Midoobey ayaa codsigaasi ka soo jawaabtay, sheegtayna in dhammaadka sanadka 2026 gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufan doono xafiiska Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, taasi oo howlihii uu qaban jiray lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya si ay u sii ambaqaado howlaha iyo shaqooyinka uu qaban jiray xafiiskaasi, islamarkaasina ay si rasmi ah ula wareegto dowladda federaalka Soomaaliya.